Marka macnihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka sarreeyey shalay inta Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Sahal uusan imaanin, Abdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu saamayn badnaa, laakiin maantay
Dhaqan aad u xun oo Soomaaliya aanan weligeed lagu arag oo lagu maqal ayaan maalmihii dhowey ka maqlaynay baraha bulshada iyo saxaafadda. Mudan ra'iisul
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sidaad la socotaanba, siyaasadii way kululaatay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalankana kuleetiga ayay is haystaan. Gogoshii Soomaaliyana wuxuu ku dhammeeyey Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa qaaska. Xamza iyo dagaalkii ka dhexeeyeyna Puntland, Xamza wuxuu ku bilaabay $400,000 inuu ku bixiyey si dagaalka loogu bedelo Humade iyo beesha Majeerteen. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay afka ciidda u gashay markii Axmed Islaam Axmed Madoobe ka dega Garowe. Mana filaynin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dan inay dib u midoobaan, bila Soomaaliya weerar kusoo qaadi doonaan. Sheekh Shariif fursad ayuu helay iyo dhammaan mucaaradkii. Mar haddii Axmed Madoobe iyo Dani is heleen, waxay noqonaysaa nimankii Badbaado Qaranna dib ayaa loo abaabulaya. Laakiin gogosha lagu dhigaa magaalada Garowe waxaa ka dambeysa beesha caalamka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka si kasta inuu isku dayay inuu u qanciyo, waxay kusoo dhammaatay in fashil ayay kusoo dhammaatay, dhaqaalo fara badan 3 sano gudaheeda.
3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaa way ka waddooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka waddooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogey 10 sano ka hor, airboorada, maxaan ku rahdaa, maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin.
Wuxuu madaxweyne u khudbeynayaa beesha caalamka ayaa joogta magaalada Muqdisho, shirku ka khudbeynayo. Sidaa darteedna beesha caalamka uu iska dhisaa. 3 sano ka hor macnaha wuxuu ka wadaa Farmaajo ma joogin, anaa joogay. 3dii sano uu joogo maxaa la dhisay? Midda kale wuxuu ku faano waa Kismaayo iyo Baydhabo maamulaha ka taliyo, coondada la siiyo ku agaajiyaan. Welina wuxuu ku faanaa wadooyinka ayagaa naga wadooyin fiican. Waa ninkii caasimadda mas-uulka ka ahay ayaa eed nafsadiisa dusha iska saaraya. Marka haddii meeshii lagaa rabay in adiga eedda isa saarto, maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed culi Kismaayo iyo Baydhabo wadooyin ka dhisan aaba qurux badan.
Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jowhar inay shalay ahayn waxay ku dareemaysaa Muqdisho iyo Jowhar waa kala xiran tahay, dhowr isbaarana way taallaa, waana lala wareegay inta ugu badneed ee Hirshabeellena waa lala wareegay. Waxa dagaalama waa Hiiraan State oo goob dhulkooda xoreysteen.
Mana u dhowa safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainska. Wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican wuuna socdaa.
Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaafi waaye magaalada Muqdisho, Lafta Gareenna jeebka ku ritay qadiyadii ee Mayland cirka ku cunay, taasoo noqotay in shacabka xitaa reer Baydhabo ihaano fara badan ay kala kulmaan dhul kasta ay tagaan, hadday joogaan Jubbaland, hadday joogaan Puntland, hadday joogaan Somaliland, meel kasta wuu ku dhiban, mana ka hadlin. Sida hadda ogtiin, dad baa lagu dilay Galmudug, dadna Puntland ayaa maxaabiisaan ugu xiran yihiin. Lafta Gareen muxuu ku hadli layahay shacabka la dhibaateynayo ee Mayland?
Iyo tiibisho iyo xanuun ayuunbaad ku dhammaanaysaa iyo guuldaro. Marka macnihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka sarreeyey shalay inta Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Sahal uusan imaanin, Abdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu saamayn badnaa. Laakiin maantay wuxuu tuugsanayaa uu leeyahay anigu waa dhumay, saamayn melihi, la ima hadal haayo, waxaan rabaa in ma arkaysa wax yar xataa la ibuunbuuniyo oo la isheeg sheego, saacada warbaahinta waan ka baxay.
Qiimaha iyo sharafta cizada Allah bixiyo, laakiin ninkan Lafta Gareen maadaama maqaam Alla siiyey kor u qaaday, nafsadiisa wuxuu ku iibsada lacag yar iyo guryo waaweyn oo dawey magaalada Muqdisho ka dhisto. Haddii uu taariikhda dib u aqriyo, siyaasadda Soomaaliya dib u aqriyo, siyaasiyiin badan maanta lacag fiican sameeyey, laakiin ka tageen ilmihii ka fasahaadeen iyo xanuuno badan intay u dhibaatoodeen u dhinteen. Kadibna xoolo Soomaaliyeed ama xoolo shacab laga qaado masaakiina ay ka baahan yihiin, ninka guryo ka dhisto cudurro iyo u dhammaana faqsi ilmihiisa isku saqajaamo.
Weligaa baad ooyeysaa, weligaa waad ooyeysaa, dameerkii Hawiyow, Lafta Gareenow, dameerkii Hawiyow, weligaa waad ooyeysaa. Anaa ku dhahay haddii jidka toosan aadan kusoo noqonin.
Haddii Lafta Gareen maanta uu noqdo Villa Soomaaliya inuu hoos tago, asigoo madaxweyne maamul goboleed ah oo awood leh oo xildhibaanada ugu super powersan haysto, maanta adigoo madaxeed markaa majimo iska dhigto, waa sida Lafta Gareen. Waxaa maqli jiray kuukaha cuntada kariyo.
Markuu rabo Ilaahay inuu fashiliyo, cuntada cusbada ka badiya.
Raxaweyna maanta meel walba in lagu afduubto oo macnihii lagu bukaaso oo lagu dhibaateeyo adigaa u horseeday, because maanta magaalada Baydhabo Aadan Baariyow ayaa markhaati noo ah oo
Waxay Soomaali tidhahdaa ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Laftagareen dadkiisu wuxuu ka doorta dhaqaale yar, tamanan qaliilan ku gatay. Saasay noqotay maanta inay Koonfur Galbeed dadkoodii oo dad ganacsato ah oo dad amni jecel, meel kastay tagaana ganacsi iyo nabadda ka abaabulo, ayaa maanta waxay noqotay in lagu taagsado. Laftagareena meesha u dacwoon lahaana kamana hadli karo. Puntland ayaa rag ku xiran yar oo Mayland ka soo jeedo, Galmudug waa lagu dilay. Muxuu qadiyadaas kor u qaadi waa uga hadli laayahay? May maxaa dhacay? La-ana doontii Xasan Sheekh Maxamuud qofkii kore ma ka hadli karo, laakiin gogoshii oo dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu Cali Maxamed Geedi taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, qaabkuu u difaacay.
Madaxweynaha qaranku uu ballan qaaday in wixii ka soo baxay shirkaas la dhaqangeliyo oo aan marna laga fadhiisan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddigii dowladda ka socday ee gogasha dhigay, ee abaabulay, ee na soo dhoweeyey, ee ajandaha miiska madaxweynuhu saaray daawanayay sida looga doodayay, marmarna ra'yigooda ku darsanayay.
Cali Maxamed Geedi waa ninkii shila dhahay markuu Farmaajo ololeynayay, Xasan Sheekh haddaad doorataa madax badan wuu qalali doonaa, waana qalalay. Rag badan oo maanta noolna xabaalaha waa buuxi doonaan, waa buuxiyeen. Wuxuu dhahay war isbedelka Farmaajo la taageer, yaa la taageeray ninkan xildhibaanadiis xilligii uu hore 4 5-tii sano soo joogay, xilligiisii hore, taramkii hore, waa ninka ugu badan ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta laayay. Saasay taana maantana wuxuu kabanka u garaaca waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh.
Taas waxay caddaysay in dowladdu diyaar u tahay cid alle ciddii dood qabta ama aragti qabta ama dhaliil iyo muxuu ahaa qabtaba, muxuu ahay tabasho, in albaabadu furan yihiin. Gogashana waad ogtahay inay ku gabagabowday, inay furan tahay oo cid kasta ee waxa quruxda badan ee la gaaray wax ku kordhinaysa inay ka soo.
Haddii Cali Maxamed Geedi, wasaarihii hore ee maqaamka ku leh Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wuxuu asiga leeyahay banaanka ka keensado qortay, gogoshay furan, gogosha oo taagan yahay sidaa rabaan ka samaysana. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni haddiiba dib u madoobeen ee banaanka tageen, Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka maanta wuxuu ku qanciyay ma haysto. Sidaa darteedna laba shay ayuu ka hadlay: amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, meeshay maanta Soomaali taaganta inay ku kala dhaqaaqdo.
Amniga iyo siyaasadda, siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah.
Haddii 35 sano ummadda Soomaaliyeed isku afa, isku dhaqan, isku diina, ilmo iyo abtigiis, ilmo iyo adeerkiis ay wada yihiin, maanta Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano joogaaye dambaabirtaa ka duusha meel kastaba. Haddii siyaasadda loo joojin maayo ee noqotona, maanta waxay noqotay Axmed iyo Dani uusan salaami jirin oo ku kala tageen siyaasadda inay dib iskugu soo laabteen. Waxa isu keenana waa Imaaraad iyo beesha caalamka. Dhaqaalaha ugu fara badan ee gogosha maanta lagu bixinaya Garowe ka socotana waxaa bixinaya beesha caalamka Xalane.
10-kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25-kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay.
Xasan Sheekh markaan khudbeynaya iska jir, beesha caalamka meesha fadhiso, sumcad iyo karaamuu samaysana, afkiisuna macaysana. Laakiin haddii tahay wuxuu soo istaagaa siyaasadda, shakhsiyaad loo joojin maayo, alaabtiisii hore lasoo kala baxo masaajidka ka dhex dhihi jiray. Laakiin inta beesha caalamka fadhiso waa loo tarjumowa, wuxuu isleeyahay yuu hadal kugu soo laaban.
Horumar aan samaynay, laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25-kaas sano horumarka aan samaynay ka badan aan samayn karnay, waan gaabinay.
Haddii lagu dhiibo dastuur iyo nidaam iyo system lagu dhiibo madaxweyne, halkii ku dambeeyey? Laakiin shirkan Garowe lagu qabanayo muxuu saameyn ku yeelan doonaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Yahay oo shirkii golaha wadatashiga qaran oo maanta 22-ka bisha Juun, Axmed Madoobe inuu ka degi doono Garowe ayaan idinla wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay. Meeshaasina ay wax ka soo socdaan oo aan u roonayn siyaasadda Villa Soomaaliya maanta ay horboodayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waa ujeedaa siyaasaddii haddayba Dani iyo Axmed Madoobe ku midoobeen Garowe. Axmed Madoobena Garowe uma tegin inuu shir keliya ku galee, dhibaatadii Damajid u geysato argoosi u socdaa. Wuxuuna ugu socdaa wixii Raaskambooni ka dhacay, aflagaadadii Xamse u geystay, qadiyadii oo lagu caanashubay Jubbaland oo madaxweynimo ku noqda laga inkaray. Xasan Sheekh Maxamuudna markaa neefta ku dhegan, halla dhinacna beesha caalamka ka cunayso, dhinacna waxaa ka cunayso in ilma adeerihiisa mucaarad ku ah.
Dhinacna waxaa ka cunaysa Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed waa mar waliba ku daysaba meel ayada madax ka eeda maanta ay daawasho ka tahay.
Iyadoo adduunyada la isgoosgoosanayo, iyaguna ma arkaysa macnihii nidaam qabiileed ay isugu hareereeyeen Villa Soomaaliya.
Waxaad ku dareemaysaa Cali Maxamed Geedi qaabka u difaactamayo, wuxuuna ku leeyahay inuu qaab qabiileed waxa Xamse ku bixiyay $400,000 sida loo difaaco kumada intay soo fadhiistaan dhaqaale ugu bixiyey. Waxaa soo istaagaya haddana Cali Maxamed Geedi oo dhaqan xumada ku tilmaamayo jawaabtii Puntland ay siisay Xamse Cabdi Barre.
Sug ayay ku salaysan tahay, laakiin dhaqan aad u xun oo Soomaaliya aanan weligeed lagu arag oo lagu maqal ayaan maalmihii dhowey ka maqlaynay baraha bulshada iyo saxaafadda. Mudane ra-iisul wasaare, gefka lagu gefay iyo xogxogashada lagu xogxogtay waxaad ku raalli ahaanaysaa haddaadan xilkan qaban lahayn cidna kuma sheeg sheegteenba.
Haddaad ahaan lahayn maqaarsaar anaga nala shaqaysan lahayn maam sii joogi lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Cali Maxamed Geedi shaatigiisa banaanku soo dhigtay. Soomaalina waa qabiil, qabyaalada isku haysataa. Soomaali waa qabiil, qabiilka waa wax fiican, laakiin qabyaaladaa la diidan yahay. Cali Maxamed Geedi kursiga maanta ku fadhiso noogu qidmeynayso raalli inusaan ka nahay. Waxay ayagana kugu diidan yihiin maadaama kursiga ku fadhiso lehelow, saasaa marxuum noogu taha, annagaa noo fadhisaa. Cali Maxamed Geedi shalana Xasan Sheekh asaa karbaashaaye, maantana markii dhaqaale loo qoray asiga ammaanaya. Siyaasadda waxay tahay waxaad ku ogaanay Cali Maxamed Geedi iyo Wasiir Xundubey markaad aragtid shalay nabad iyo nolol kaba ku garaaci jiray, maantana markii mushaarka loo qoray kala kiciyey, taasaana kuwa caddaynayso. Reer Puntland muxuu ku yahay Cali Maxamed Geedi?
Waa soo marnay xil nala ku xogxogto, nala ku dacaayadeeyo, nala ku tuuryeeyo, laakiin waxaan aaminsannahay haddaan guryaheena iska joogi lahayn, xaasaskeena iyo carruurteena la joogi lahayn, cidnana ma xogxogateene. Waxa la xogxoganayo oo la dulminayo oo loo gefayo xilka aad hayso waaye. Marka anigoo ku hadlaya siyaasiyiinta kursigan soo martay, kursigaa loo gefay, adiga laguma gefin, xaal qaadan ku leeyahay.
Kursiga waxaa loo gafay Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaare hore sharafta leh. Kursiga wuxuu ku fadhiya waa kursi Soomaali leeda maahane, waa waxaa iska leh qabiil, qabiil la yidhaha Daarood ayaa iska leh, miisaankana u saaran yahay meesha. Waxa adi maantana difaacaysana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo maqaamka Hawiye ku fadhiyo, qaas ahaan beesha Hawiye Hiraab. Siyaasadda maanta taaganta inaad ku difaactantina waa taa. Taana waxaa kuu caddaynayso in maanta Laftagareen maqaamkii ka tagay, karaamadiisana ay noqotay in maanta shacabkiisa la dhibaateynayo. Taas ayaa noqotay in maqaamkii uu Laftagareen xitaa ka tanasulay.
Soo wada duub, ma ka hadli karaa Lafta Gareen macnihii ninkaa Digil iyo Mirifle ah maantay duleedka magaalada macnihii Cadaado Saleebaanka ay ku dileen, sida macnihii warbaahinta lasoo dhigay, Lafta Gareen oo ka hadlaya maaragta?
Hogaamiye xumada haysata maanta Koonfur Galbeed iyo maanta awoodda ay leeyihiin, dhaqaalaha ay leeyihiin, dadka ugu badan canshuurta bixiyo, ganacsatada Soomaalida ugu badan ee taajiriinta inay yihiin dadkan kasoo jeeda Mayland, ayaa waxay noqotay maanta in ayatan xumandii ku dhacday ayaa Lafta Gareen u noqday inuu sumcaddooda iibsaday.
Waaya, 8 nin oo Digil aw Mirifle ah oo beesha Yantaar u dhashay ayaa magaalada Gaalkacyo Cumar Maxamuud oo Majeerteen ay ku afduubteen si macnihii dullaysi ah, weliba lugaha ayay silsilada kaga xidheen, nod katiinad guri bay ku xidheen.
Maanta magaalada Soomaal, dalka Soomaaliya markaan dhahno, haddii maanta dadka xildhibaanada ugu badan, guddoomiyaha baarlamaanka haystaan, super power yihiin, shacabkoodii maanta Soomaali isgumaysanayso, qof Soomaaliya oo ashahaadanaya intii silsilad lagu xirtay, shakhsiyaad xirteen, qabiil xirteen, haddii maanta kasoo furan karin Koonfur Galbeed, ninkaas inuu xilka sii hayaaba qalad be.
Maamulka Lafta Gareen isagoo ka hadlaaya ma aragteen? Muxuu qabanaya marka? Ma qabriguu dadka ka difaacaya malaga Munkar iyo Wanakiir?
Haddaad maqasho hoggaan hogaamiye ayatin xumo ku dhacday, waa Lafta Gareen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ku tilmaamo siyaasadiisii noqoto xaas iyo caruur iyo qof isoo dagaalay, maxay noqotay asoo beesha caalamka hortaagan xataa inuu tusaalooyin cajiib leh soo qaato.
Subaxa berri ah sidaan u dhaqmi doono berri subax, anoo maxaan ku irahday xaaskayga iga soo farxisay, soo tabantaabtay oo faraxsan haddaan guriga ka soo baxana sibaan u dhaqmayaa. Anoo caraysan, hore ilmaha biilkood maxaa u keeni waysa la ileeyahay oo caraysan haddaan ka soo baxana si kalaan u dhaqmayaa.
Mas-uuliyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kastaba ka hadlo xitaa ama inuu dhaqaale ka hadlo ama nin inaa ka hadlo, waata waxaa Farmaajo dhahayay naag oo furo ilmo ka dhala ka sinaysana. Madaxweynaha hoosta inuu ka hadlay garoonada hoose maahane, siyaasadiisii kor ma u socoto. Waxaa ku dareemaysaa tariinkii hadda ka sheekeynayo oo wadooyinka Kismaayo iyo Baydhaba dhahayo maamul ayaa dhistee, In maanta Muqdisho markaad imaanaysa maqaam maxaa u siin weyse? Maxaa xilalka loo dallacsiin waayo? Shacabka Muqdisho oo canshuurta dhabalka laga qaada oo amni darrada maanta Muqdisho ku haysato, maxaa wax looga qaban la'yahay?
Siyaasadda saas ma gasho, masiirka ummadda saas ma galo. Laakiin xisbi siyaasadeed oo xisbi ah oo qawaaniin iyo lawaa'ix la garanayo ku dhisan waa la yaqaanaa waxa u taagan yahay, ma bedeli karo, waa lagula xisaabtamayaa. Legal entity taagan oo lala xisaabtamayo oo waayo shakhsiya qaanuuniya lala xisaabtamo uu leeyahay.
Waayo Odocolosow see loola isticmaalaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa Odocolosow, Calasow see loola isticmaalaa, see loola macaamilaa, see xisaab xir loogu sameynaa? Bal madaxweyne intaana fahansiisid, maadaama Odocolosow aad tahay, Calasow, bal naga dhaadhacsi ummadda see kugula xisaabtamaa, maadaama kursiga masiirka lagu dhiibay aad ku fashilantay, bal maxaa sameynaya?
Oda Calasow maxaa lagula xisaabtamayaa? Shalaan wax ballan qaadayaa, berri haddana meeshaan rabaan ka buskicinayaa, maalinta kalena muxuu ahay wax kalaan sheegayaa.
Haye, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ninkan inuu iska daacad waxay ku dareemaysaa asagaa isduqeynaya. Shalay wuxuu dhahay Itoobiya waa cadow, maantana waa saaxiib, waa leefleef. Waa shalay Imaaraadka wuxuu taagan yahay waa dalka kaliya in dhaqaalimaan lagu bixiyo, maantana waa cadow taagan yahay. Haye, ciida waxay elitari ka sheegaan waa ogtii. Social media waa madaxweynaha keliya nafsadiisa xataa uma baahna aakhirinta la gela adduunka dhan isku xakameeyo, asagaa isduqeeyo. Haddana maanta ma khudbadiisay ku jirtaaye wuxuu dhahayba Oday Colosow asaa la baxay.
Laakiin haykalkaas nidaamsan qof ma aha. Xisbiga siyaasadeed ama institutionka siyaasadeed ee jiraahi qof ma aha. Qaanuun uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, barnaamij uu leeyahay, siyaasad uu leeyahay, dadku usoo bandhiga waa badeecada suuqa siyaasadda uu soo dhigta waay.
Waagtaa waa kuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa waa lacag iyo naag iyo caruur iyo guri, meel kale kama sheego. Siyaasadda waa badeecadu kule badeecad. Siyaasadda waxay u baahan tahay dadka inaad qanciso la timaado waxqabad, waxqabadaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay noqotay inay mucaaradkiisa u midoobaan Garowe.
Maamulkii laga rabay aawey, aawey? Marka dad baa waxay dhahayaan macallinka lugeeyow wax ma aadan hubsanin, maamulkan jaanis ma aadan siinin, ma arkaysa Lafta Gareen doontan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka boodaya. Maanta aad ooyeysaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni maanta sharafta ay ku leeyihiin Soomaalida gudaheeda, iyagoo shalay Soomaali ay necbayd oo loo arkaayo qarandumis, maantana qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan aragtida loo arkaayo oo Garowe gogosha ay fidsan tahay, Lafta Gareen baa ka mudnaa.
Gogosha maanta lagu qabanayo Garowe waxaa laga rabay inay Baydhabo, Baydhabana waxay ahaan jirta meelaha shirka lagu qabto. Dowladdii Soomaaliya waa meeshii aas-aaskeeda kasoo dhaqaaqday. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud Laftagare maadaamuu sir ka qabtay, gacantan ku qabsaday, taliishubna gacanta lagu qabsaday, guryo badan iyo xaara la dhistay, Laftagare wuxuu yidhi afkii baa juqdi gabay. Wuxuu noqday inuu maamulka loo dhiibay lagu aaminay inuu dhaqaale siistay, jikadana galay. Marka nimankan Daarood waxay diidan yihiin in maanta Koonfur Galbeed shacabkoodii lagu xiranayo Gaalkacyo, lagu dilayo Galmudug, meel kasta lagu ihaaneynayo, aanan qof u dacwoonan lahayn. Puntland iyo Jubbalandna waa taa maqaamka taagan yihiin. Adoo madax ah majimaa noqotay. Lafta Garena maanta ahaan jiray nin lagu tashto, maanta daawasho ka noqday, garoonkuu fadhiyaa, baakinka ku jiraa.
Baydhabo shaqa la'aanta maanta ka jirta iyo dhibaatada haysata, ninka gogosha Garowe u xawilay oo iyadoo international community-ga ay dheheen, anaa ku haya caddayntaas, ay dheheen war Lafta Gareen oo gogosha Soomaali loo qabanayo magaalada Baydhabo dhig, annagaa maalka ku dhiibayna, ninka macnihii diiday oo beesha caalamka afba ay ka waayeen Lafta Gareen waay. Taasaa keentay gogosha maantay in ma arkaysa Garowe loo qaado, beesha caalamkana ay dhaqaale ku dhiibaan.
Dhaqaalahaas lagu dhiibaya faraha badan waxaas wuxuu geli lahay Koonfur Galbeed ayuu geli lahay, Baydhaba caasimada dhaqaalo fara badan iyo waxa ka jiro maanta duruufaha ayaa baabi'i lahay, dhaqaalahaas dalka soo geli lahay. Laakiin haddii noqoto maanta $400,000 Xamza inuu ku bixiyo inuu kumado iyo Majeerteen loo bedelo siyaasadda.
Aaway Xamsihii 400,000 oo dollarka Maraykankaa dhiibay si dagaalka macnihii kumade iyo ma arkaysa harti Daarood loogu bedelo? Fahiimo Quuje oohinteeda iyo dhawaaqeeda muxuu bedeli karaa hadda? Raxweyn ma nooshahay? Lama yaqaano waay.
Haddii Xamse siyaasadiisa ku dhammaatay inuu yahay macalinkiisa Xasan Sheekh Maxamuud madaxa laisu geliyo, waxaa soo baxday macalinkana banaanka soo dhigay ninka miisaanka culus oo social media powerka kule. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay kusoo dhammaatay rufiyaannimadii xaafadaha, in maanta dhaqaalo lagu bixiyo social media, in laga difaaco dowladnimadii Damul Jadiid social media laga difaaco. Waa nin meel kasta inta usoo mareen.
Ay wax ka qaadi laayihiin. Siyaasaddii marka waxay kusoo dhammaatay in Axmed Isla Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni shalaa nacbaay maanta inay Soomaali badbaadada u taagan yihiin.
Waaya, Axmed Madoobe magaalada Garowe ma ka degay mise kama degin? Warkaan Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, aad buu u dhibsanayaa.
Waxaad ka ogaanaysaa inuu hadalka dhibsaday. Waxaan tegaynaa Cali Maxamed Geedi oo si toos ah farsamaysan ula hadla Hawiye ee Daarood, qaab farsamaysan, maadaama dagaalkii 1991 iyo dastuurka la bedelay. Bal wuxuu ka dhaadhacsiinaa dadkii la dhegeyso.
Dhasheen wiilashaa tuugada ahayoo dhacay gaarigii iyo wixii saarayba, dadna dhaawacay. Marka akhyaar dacwo ah oo ka dacwoonaysa wixii ku dhacaya inta timiday, akhyaartay u dacwoonaya waxay leeyihiin: "Reer hebelow, waana disheen, waana kufsateen, hantidaydii maan dhacdeen." Waxayna u soo dacwoodeen madax dhaqameed iyo culamaaudiin iyo dad waxgarad oo sharaf leh.
Wuxuu taagan yahay markii soo Muqdisho laisku qabsaday, dadka dhibaatada geysteen qabiilka dhama wada geysanin, waxaa geystay shakhsiyaada geysta mooryaa meesha ka dhalatay, culummada u dacwoonaysayna meeshay kamid yihiin. Siyaasaddii waxay noqotay maanta in loo wareejiyo Hawiye ee Daarood, Soomaaliya dham inay kuleetiga qabsadaan, marna inta noola carara, marna inta noola Puntland iyo Villa Soomaaliya aan ka noolaan weyne. Maanta haddii noqotay Soomaali dhameed in nimankan yidhahda Daarood iyo Hawiye isku qabsadaan, Koonfur Galbeed oo miisaanka kale ilaalin jirtana maanta qadka ka maqan tahay ooba jikada Xasan Sheekh Maxamuud la geliyey, waxayba noqotay siyaasadda madax madaxay ku socotaa.
Marka waxay iloobeen in tuuga ka dhalata beeshaas oo wax ka hadlaysay beesho inay wax ka wada hadlay. Markaasay waxay leeyihiin: "Reer hebelow, waana disheen, waana la kufsaday gabdhaheenni, waana la dhacay, waana la dhaawacay." Markay warkoodii dhammaysteen, hogaamiye dhaqameed madax hayo sharaf lahayo caqli badnaa wuxuu yidhi: "Wixiina way idinla raadinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin salaxnee. Beesha aad leedihiin waana kufsato, waana disho, waana dhacday, anigaan hogaamiye hebela iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebela kamid ahe, annagu idinma dhicin, dadna ma dhacna, mana dilnee. Tuuga naga dhalataa wax idinka dhacdo, waana idinkaga soo keenayna, wixiina raalli ahaada."
Cali Maxamed Geedi tan waa ku raaca, waa ra'yigiisa sax, sababtoo ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii bedelay, Sheekh Shariif ayaa maanta taagan war waa wadar ogol, Xasan Sheekh Maxamuud nimankaa yeeleyno. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taagan, waxaa wada madaxweyne waa wax qoys ku saabsane, qarannimo ma ahan. Qabyaaladii toosa shaatiga u tolanaysa waa ilma adeeradiis. Cali Maxamed Geedi oo maanta qarannimo shalay kugu sheekeyna, maanta wuxuu ku difaaci waa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii 1991 qaab farsamaysana lagugu sheego waa.
Hadalkaas waxaan caawa usoo qaatay, waxaan maqlayay gefka ra-iisul wasaaraha loo gefay. Horta qabiil uma gefin, beelo uma gefin, horta intaa in la qaato.
Shalay markii Farmaajo la dhahay waa Mareexaan ee villada ka soo bax, aflagaadamayn waa ammaan saa umaleynaa. Villa Soomaaliya markuu shalay ku jirana Xasan Sheekh Maxamuud soo taagnaay naag oo furo ilmo ka dhalaa, macnaha Soomaa madaxweyne Farmaajo inuu zinaysanayo sooma shalay cay ma ahayn. Waxaad ogaanaysaa markaa kursiga lagu fadhiyo nimankan Heraabi barnaamijkooda uu u kala kacsan yahay, qofkii ka hor imaado waxay aaminsan yihiin inuu daalim yahay, laakiin wiilkooda markuu qaldamana wax dhiba male, waa caadi. Saciid Cabdullaahi Danina wuxuu diiday in nin dastuur shaksi qortay kursiga la fadhiisto. Taana waxay ku noqon lahayd hadduu fadhiisan lahayna sida Lafta Gare maanta ku dhacdana, wiilashooda waddooyinka lagu qabsan lahay Muqdisho, meel kasta taag madaxa laga garaaci lahay. Maanta qof reer Puntlandna Muqdisho laguma laaneereyn karo. Waxaad ogaanaysaa ninka warankaaga galo ayuu warkaaga galaa.
Shaksi baa gefkaa sameeyey, shaksigaas asagayna ku ceeb tahay inuu hoggaanka qaranka mid ka mid a caayo oo u gef.
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahay 24 saac ee Puntland ku burburaysaa, waxa raaligelin ka bixi miyaa jiro? Mase ficilka waa ka dhacay? Miyaana Garow xabadda ka dhicin? Miyaa Boosaasa ka dhicin? Kursiga Dan markuu soo laabanaa duruuf ka dhacday, Laascaano dhibaato ku socotay, damayuu ka galay. Siyaasadda waxaa waay markaa dan leedahay. Ismaaciil Cumar Geele kabankiisa la garaacayo waa cajiib, laakiin siyaasadda mar haddii noqoto in fahimo quujiya rag dad lacag lasoo sii way noqon weyse. Laakiin waxaa ninka maanta siyaasadda in Saciid Cabdullaahi Deni guul weyn ka keenay gogosha lagu dhigayo magaalada Garowe, Xasan Sheekh Maxamuudna oo Muqdisho ku fashilmay.
Joogi maayo middaasi, walaalayaal. Waxaan rabaa marka gogoshaan Garowe inaan aadno. Gogoshaan Garowe sida ay u socotaan kuu sheegaya. Gogoshaan international community ayaa wadata, waana midda madax xanuunka ku riday Xasan Sheekh Maxamuud uu la hurdi la'yahay, oo shirkii golaha wadatashiga qaran oo maanta 22-ka bisha Juun Xasan iskejalkiisii madal uu ku qoray in la isu imaanayo uu u baaqday waay, oo lagu yidhi haddii Puntland iyo Jubbaland aadan meeshaa soo fariisinin, saaxiib, finito la musica. Isagana uu dalbaday, uu yidhi bal ilaa iyo 15-ka bisha Luulyo, July hala isiiyo.
Waa u dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud riyo been ayuu kaban garaacday. 3 sano waxay kaga dhammaatay inuu wax aruursado, In baasaboorkii Soomaaliga diblomaasiga ahay karaamadiisii lagu ciyaaro. Awalba kii caadiga ahay qofkii shacabka lahay ayaaba qadka ka baxay. Waxaa ku xigsaday kii shaqaalaha, kii diblomaasiga. Waa dowladdii ugu horeysay ee musuq maasuqa baasaboorkii diblomaasiga karaamadiisa ku ciyaarta. Hadda waa la fatashaa, aadaa loo baaraa. In maanta dowladda ugu horeysa noqoto inay muqallas noqoto, dadka la tahriibiyo, halka dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis Yurub kaga qaadatay inay shacabka Soomaaliyeed ee tahriibka ku tagay inay dib u soo celiso, aana kuwa ayaga isfahamsaneen ee qaraabadoodii in la soo celiyo. Maraykanka iyo Yurub dhaqaalo lagu qaatay. Sidaa hore u socotay, mashruuciina wuu bilowday, waa la soo celino. Wax alla waxay dowladaha Yurub diidaan dhanba waa la soo celino. Waa lama dhahay aniga may xaaladana waa qasanta weli dadkaa joogaa lama dhihin, laakiin ragga dhaqaale ayay ku qaadeen, waa dadkan la soo celinayo. Marka siyaasadda hadday noqotay in maanta Saciid Cabdullaahi Dan afka ciidda u geliyo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna social media markaad daawatid inta siyaasiyiina difaacayso, xataa Sheekh Cali Wajiis ma harin. Kulli waxaa lasoo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, ha lagu garab istaaga maadaamuu nin Hawiye ah. Marka siyaasadda Soomaaliya miyaa xaq u tahay Hawiye iyo Daarood inay ummadda Soomaaliyeed 33 sano ila meeraysan ugu dhameeyaan? Koonfur Galbeed oo laga sugayey in Lafta Gareen uu noqdo ninkii miisaanka culus oo dhexdhexaadi lahay, asiga ayaaba jikada la gashto, dolkiisa ayaa maalka meel kasta lagu dhibaateynaya. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni, kee baa ku guulaysan doona inuu dalka badbaadiyo? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu bedeshay intuu la geli doonaa? Cali Maxamed Geedi haddii uu difaacayay Xamse Cabdi Barre oo 400 oo geni, 400,000 oo dollar, 400,000 oo dollar ku bixiyey in kumade iyo majaarte madaxa laisuu geliyo. Siyaasadda waxay ku dhammaatay madaxa laisuu geliyo maxkaa quseeyo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.